Maanta inaan idinla wadaagahayo warbixin kooban waxyaabihii noo qabsoomay haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Saa la socotaan, toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagnay waxqabadkii guud ee guddigan markii la dhisay muddadii koobneed uu jiray wixii u qabsoomay, inaan diyaarinay dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii uu ku shaqayn lahaa guddiga, inaan xarunta cusbayd u soo guurnay, inaan ku shaqaynayno xaruntii, inaan labadii hay-adood oo xuduudaha iyo doorashooyinka aan midaynay, inaan shaqaalihii xirfadlayaasha ahaa ee ka tirsanaa labada hay-adood inaannu isugu keenno xaruntan oo ay shaqadooda ku jiraan. Wada tashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, dhallinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur. Wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan presskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mida, ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib usoo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiin ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walbo Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan ugula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambaysay inuu baaba'o bisha Juun ee soo socoto. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogo, gudihii dibo, inay nala shaqeeyaan. Wax allaaliya wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bisha January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan sabtiga soo socda bilaabi doonno inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyey codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ah inaan idinla wadaago.